Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, sida aad ka aragtaan ciwaankeyna kore, caawa waxaan rabaa inaan dul istaago kooxda argagixisada arxanka daran dagaalkii lagula jiray maxaa cuuriyaamiyey. Waa dul istaagi doonaa. Sidaa la wada soconno, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 70 amba 80 waxa hoos u dhac ku yimid dagaalkii lagula jiray kooxda naflacaariga ee waqtigooda sii dhammaanaya. Waayahay, sidoo kale xalay waxaa la xiray dad u dabaaldegaya Hiiraan State, ayakana xabsigay ku jiraan. Waa kula wadaagi doonaa xaalka meesha uu maray. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn guddoomiyaha degmada Hodan. Maxaa lagu heestaa? Maxay tahay guddoomiyaha degmada Hodan waxaa lagu sheegaya? Ma runba in maamadii hadduu ku samdiidan oo sida aad aragtay ula hadlaayay shaqa ka joojin loogu sameeyey? Qodobadaas iyo qodobo kale raba inaan kula wadaago. Sidoo kale markabkii Soomaaliya shidaalka ka baarayay wuxuu soo dhaafay gacanka Suways. Waayahay, qodobadaas ayaan rabaa inaan halaal dul istaago iyo qodobo kale. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan aad iga daawanayso share garay, like-ta muuqaalkaysaas ay socodsiisaa, like-ta saar. Waayahay, haddii aan ku bilaabo kooxda argagixisada ee waqtigooda sii dhammaanayo, dagaal ayaa lagula jiray sida aad la wada socotaan ee sanadihii ugu dambeeyey, kaa oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu xilka yimid. Waaya, dagaalkaasi oo 6dii bilood ugu horeysay kooxda argagixisada laga gaaray guulo aad u waaweyn oo la taaban karo, ummadda Soomaaliyeedna waxay ku faraxda mudan. Waxaa gebi ahaan hoos u dhac weyn ku yimid dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada ah oo sidii la rabay iska daa'iyay si ka agdhow aan u socon bilihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6dii bil oo ugu horeysay xukunkiisa wuxuu qabtay intaas oo deegaan iyo intaas oo gobol, sida aad wada socotaan meelo badan oo kamid ah. Marka haartadan waxaa hoos u dhac ku yimid guud ahaan dagaalkii argagixisada arxanka daran lagula jiray, taa oo ayadana in aad iyo aad loo baaro mudan. Kulle waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah dagaalkan inuu fadhiisto oo yacni sidii uu ku socday si ka duwan oo dagaalkan noqdo, waxaa sabab u ahaa leeyahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhanka wasaaradda gaashaandhigga ayada laftarkeeda aadi walow wada shaqayntooda xataa laga dayrinayo. Waxaa la leeyahay marka taliskan cusub markii madaxweynuhu uu keenay ninkan la yidhaha Ibraahim Sheekh Muxudiin ay yimideen iyo sidoo kale ninkan taliyaha lugta asiga laftirkiisa ku dar, waxaa leeyahay gebi ahaan waxaa hoos u dhac ku yimid yacni dagaalkii lagula jiray kooxdii argagixisada aheed. Weliba waxaa yimidaa leeyahay hoos u dhac ballaaran oo yacni aan gagambasho lahayn oo uu dhex la qari karo amba hadduu Ilahay kuu samadeedan la dhihi karo waxa loomala saari karo, yacni ma muuqdaan siday leeyihin wararka qaar. Marka waxaa la leeyahay taliska markii uu yimid dagaalkii kooxda lagula jiray waxaa ku yimid hoos u dhac aada u baaxad weyn, waa sida ay qabaan dadka qaar. Halka dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga laftirkeedu ay ka gaabisay howlihii laga rabay inay maaragtay dhanka ciidanka ay ka taageerto. Waxaa la leeyahay marka ninka la yidhaha wasiir TikTok iyo sidoo kale Ibraahim Sheekh Muxudiin inta ay joogaan, siday leeyihiin dadka qaar yacni ka faallooda arrimahan, waxay leeyihiin ma hagaagi karto oo Soomaali xur ma naqan karto, kooxda argagixisadana lalama dagaalami karo ilaa ay nimankaa joogaan. Waxaa la leeyahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimankan iska horleex. Markaa nimankan iska horleexisa kadib waxaa kuu fududaanaya in aad dalka xurayso haddii aad garab aad hesho taliyo military iyo sidoo kale ku-xigeenkiisoo fiican, wasaaradda gaashaandhigoo ayadana laga helaa nin fiican oo xukunkiisa uu wanaagsan yahay. Ninka hadda joogo waxaa lagu eedeeyey inuu wasiir kulle awooddiisao dhan uu isugu geeyo waxaa la yidhahda TikTok iyo hadduu Ilahay kuu samaday wixii lamid ah, ummad kalena uusan ka fikirin, sida ay leeyihiin dadka qaar ka faallooda arrimaha ciidanka. Waayahay, qodobka waa wax aad iyo aad u baaxad weyn markii la fiiriyo. Qodobka hoos u dhaca ku keenay waa taliyaha xoogga dalka, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka gaashaandhigga. Shalay waxaa ogeedeen wasiirka gaashaandhigga waa jooga, dadka qaar baa isdhahay shalay waa jooga, shalay waa jooga, laakiin taliyaha xoogga dalka ayaa shalay fiicnaa iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ahaayeen dad howlkar ah oo wixii xun iyo wixii wanaagsan labadaba yaqaano ayay ahaayeen. Laakiin maanta tiibaa meesha ka baxday. Waa idiin sheegayaa mogta, waxaa meesha ka baxay taliyihii xoogga ciidanka dhiirigelinayay. Waxaad ogeedeen Odowaa meel kasta uu tegi jiray ciidamada, oo waxaad ogeedeen furimaha mihii dagaal uu ka qabsado oo dagaal uu ka dhaco anta baxyo taliyaha Odowaa anta tagay taliyaha xoogga markuu ahaa oo anta baawur qaatuu tegi jiray ama diyaarad qaatuu tegi jiray, asoo ciidamadii oo hadduu lahay guusamadeen dul fadho meydka kooxda argagixisada ay laayeen ayuu intuu ugu dul tago ouna ku kor khudbayn jiray. Hadda iska daa in arrimahaas iyo wax lamid ay dhacaan, weliba wax ka agdhow amba dhiirigelina amba nuuc kala ah oo ay haystaan ma jirto ciidamada xoogga dalka. Waxay kaliya ku dagaalamayaan si lilaahi. Runtaa la rabaa mogta, qofka lilahi inuu ku dagaalamo waa la rabaa, laakiin qadiyadu qofka waxaa la rabaa in lagu shubo, lagu abuuro wixii u daran iyo wixii u wanaagsanna qofka waxaa la rabaa la kala baro, sidoo kale la dhiirigeliyo. Soomaalidu sideeda banaanba dhiirigeliska ay ku socotaa.
Haddaanan la dhiirigelin oo lais dhiirigelin oo dhiirinaan ayna soconna, wax soconaya ma jiraan. Qodobkaas bartiis u dhaafmayno. Kulley dagaalkaas in laga gaabsho taliyaha xoogga, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka gaashaandhigga iskale. Waayahay, sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aad la wada socotaan, xalay waxaa xabsiga loo taxaabay dad u dabaaldegayay xalfadii Hiiraan. Waaya, dadka qaar baa arkayseen Hiiraan State intay ka dhacday sidaanay wax yihiin, waa dabaaldegaynaa dhahay, indhihiinaad ku aragteen saan filay. Dadkaas qaar ka mid ah xalay xabsigii ayaa loo taxaabay. Maanta xabsigay ku jiraan. Waxaa la sheegay weliba in maxkamad lasoo hor istaaji doono, sababtoo ah waxaa la yidhi sida ay wax yeelayaan in qaabkay u socdeen iyo dowla guusa waxay u dabaaldegayeen ayaa waxaa la yidhi laiswaafaji waayey. Sidoo kale argagax ayay dadkii ku rideen. Marka maalmaha soo socda laftirkooda inay maxkamad kasoo muuqdaan ayaa filaya. Dadka kuwa xabadaha ridayo waxay ahaayeen niman askar ah oo kasoo jeeda Hiiraan oo reer Hiiraan ayay ahaayeen, ma aysan ahayn yacni dad kaloo shacaba. Muqdishona waxaa ogtihiin in xabad lagu rido waa laga mamnuucay. Sidaad la wada socotaan, waxyaabaha qaar dhowr shay laga mamnuuc, inkastoo waxyaabaha qaarna ay dhacaan, laakiin si public ina u caddaysato meelaha qaarna xabadaha ridaad tidhaahdo waa adi wax dhibaato kuwa. Xalay dadkii xabsi ayaa loo taxaabay. Waxaa la leeyahay xabsiga ay ku jiraan inay maxkamad lasoo saaro ayaa la rajaynaya, sida ay leeyihin wararkaan. Taana waa qodob, qodobkaas isigana bartiis u dhaafmayno. Waayahay, kulley waa arki doonaa waxay kasoo kordho maamulkii loo dabaaldegaya iyo meeshuu ku biyi shubto. Kulley walba maamul barankayo ah Hiiraan State wax la yidhaahdo ma jirin. Soomaalina horay u og tahay, ummadda Soomaaliyeed kama qarsoono Hiiraan State wax la yidhaha inaysan jirin, waa ogyihiin xaqiiqada rasmiga, waa ogyihiin. Qof intaas moogoo Soomaali ah ma jirtaba. Runaa la rabaa horta moogta Hirshabeellaa la yaqaana, Hiiraan State waxa la yidhaha ummad taqaano oo Ilaahay abuurta ma jirto. Hadalkaas been ku sheegi maayo, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ayay iga yihiin. Waayahay, qodobka intaa u dhaafmayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay yacni markabkii shidaalka Soomaaliya yacni ka fiirin lahaa meelaha shidaal kale, sidoo kale soo saari lahaa kanaalka, waxaa leeyahay Suways ayuu soo dhaafay. Waayahay, wuxuu kusoo wajahan yahay maalmaha soo socda uu soo gaarayaa Soomaaliya. War dhammaado waay. Horta su-aal in la isweydiiyaa rabaa, markabkaas ha yimaada ma xuma. Waxaan suu malayaa Soomaaliya aqaanaa shidaalka meesha laga qodi doono laysku dagaali doonaa. Soomaalida horta sideeda banaan waa ogtihiin, shidaalka meesha laga qodi doono amba barta la raba in laga bajiyo ceelka shidaal ayaa laysku mari wey doonaa. Soomaali aniga waa aqaana, sababtoo ah Soomaali wixii 30kii sano aan soo dhaafna nahayo uunba haddana nahay doono, sababtoo aniga mahaas kama soo jeedno, mahaasi mahaasaan kasoo jeednaa, mahaasi mahaasaa laga dhigaa dowla ku samtay ceelka laga qoda, mahaas kama soo jeedno, mahaasi mahaasaa ceelka laga qoda. Bahasha inay bilaabo doonto taa horta shaki kuma jiro. Laakiin kulli calaa kulli xaal markabkii Soomaaliya waa kusoo dhawaayey xeebta Soomaaliya, maalmaha soo socda u gaarayaa sida ay leeyihin wararka qaar. Marka saaxiibayaal, waxaan leenahay horta nabad Allah ku keeno, kii nabad wax noogu soo saaran Allah ka dhigo. Ayadoo aad ogtihiin maalmahanba warbaahinta dunida, khaasatan warbaahinta dhankan Carabta, dalalka Carabta, sida aad aragteen ayay u hadlaayeen oo waxyaabihii aad aragto ayay sheegayeen, iyadoo la leeyahay Soomaaliya sidaal helaysaan waay intay ka dhacda faqriga ka baxeen. Waa ogtihiinna markii la yidhahdo Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa markii la yidhahdo waxyaabaha shidaalka iyo waxyaabaha lamidka ah, sideed dalka sideedaad ayay dunida uga jirtaa. Weliba ayada waxaa la yidhi waxaa ka dheeri u ah yani khayraadka kale oo dabiiciga ah, haddii yani ay ahaa lahayd beerihii oo kale iyo waxyaabihii lamidka ahaa, xoolihii oo kale, sidoo kale badii oo kale, haddii waxyaabihii laga soo saari lahaa kalluunka wax hadday ahaa lahayd, maanaa waxyaabahaasaa dheeri ka ah. Marka waxaa la leeyahay waxyaaba macquul aha la leeyahay inay kaalinta koowaad ay gasho, maadaama haddii khayraadkeeda sida ay u jiraan ay ugu faa'iidaystaan. Marka warbaahintii Carabta huqayeysigaa ka dhammaaday, say u ba'aysayeen Soomaaliya sidaa loo qodi rabaa inta soo Carabna sideeda banaanba xasiday ku yihiin Soomaali qaarkood. Marka taana waxaan filaya inaa ogtihiin. Markaa saaxiibayaal, kulli nabad Allah ku keenaan leenahay. Meesha laga qodi doono iyo markabkaas meeshuu dulaysan doono goorma laga heshiinaya, taana intaa u dhaafmayn. Waayahay, sidoo kale waxaa meesha ka marnay arrimaha doorashooyinka maamulka Somaliland. Waayahay, waxaan rabaa inaan arrintaa dul istaaga iyadana. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii share garay, like-tana saar. Arrimaha doorashooyinka Somaliland intee ayay marayaan? Horta Somaliland xaalkeedu meel xunbuu marayaa. Weliba Somaliland ma aha, waa ninkii Muuse Biixi ahaa. Muuse waxaa la leeyahay xaaladii ayaa ku cakiran. Ninkii Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo ayaa doorashada la filaya inuu ku soo baxo, sababtoo ah markii la fiiriyo qaabka iyo sida ay wax u socdaan, 100% wax meel uma yaalin ninka la yidhaahdo, yacni ninka la yidhahdo Muuse Biixi wax meel uma yaalin. Taana waxaan filaya in ay la fahanteen doorashooyinka Muuse sida loo reer Somaliland waa isbedel doon. Dowladda Soomaaliya laftirkeeda Waxay ayada rabtaa inuu soo baxo Muuse mid ka duwan ay weliba ku taageeraysaa, sababtoo ah Muuse Biixi ninka la yidhaahdo iska daa inuu Soomaaliya waa isku soo dhaweeye, meeshii ay joogtay meel ka kala duwan ayuu geynaya. Qaarka Soomaalida qaarkood waxaad ogtihiin inuu cuqdad weliba geliyey oo dad walaalaheen oo reer Khaatum waxaa ogtihiin inuu duqayn ku harqiyey. Marka Muuse Biixi ninka la yidhaha Somaliland rajo badan uma lahaa laleeyahay, weliba boqolkiiba xataa 30% ma laha laleeyahay wararka qaar. Inkastay siyaasaddu markasta isbedesho, arrimahan doorashooyinkana ay wax kasta, xaalad kasta ay waqti kasta ay isrogi karaan, haddana saas waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi rajadiisu aad iyo aad ay u liidataa laleeyahay. Ninka la yidhahdo Musharax Ciro waxaa la leeyahay inuu soo baxo ayuu asigana qarka u saaraya, sida laga dareemi karo gobolada Somaliland qaar ka mid ah iyo degmooyinka maamulada meesha ka jiro siday u socdaan iyo habnololeedka ka socdo. Waayahay, taana maha u dhaafi mayno, ayadana waa qodob muhiim ah. Sidoo kale halkee ayay ku dambeysay dowladda Soomaaliya? War murtiyeed shirkii golaha madasha wadatashiga qaran maxaa ka soo baxay? Waxaa ogtihiin inuu iska tegay ninkii Axmed Madoobe ah. Waxaa ogtihiin dowla ay kuu samadiid inay xaaladdu meel xun gaartay. Axmed Madoobe uu yiray doorasho ayaan qabsanayaa bishaan soo socota dhexdeeda. Waayo dowladda Soomaaliyana waxaa ogeeday ninka Xamse Cabdi Barre la yidhaha inuu yiray hadowla ay kuu samadiidin waxay ku kala maqannahay fasax, yacni isagoo isaga sheegay maalmo yar ah waana laysku soo laabanaya. Niman horta xaal intou maray, taana waxaa la rabaa in laga fikiro moogta. Horta xaal meel uu mara ma jirto, dowladdu waa cakiranta. Ma rabaa inaan kuu sheego moogta, dowladdu waa cakiranta, meelay wax ka bilowday la'da, weli war murtiyeed sooma saarin. Inay tiraahdo shirkii shir fashil ma noqdo iyo in madaxdii maamul goboleedyada qaar kamid a lacag la siiyo oo la wada keeno mooyi, hal kalena meesha maba yaalaba. In madaxda maamul goboleedyada lacag laga dharjo, weliba haddii hadda hadowla ku samdiidin Jubbaland iyo Puntland lacag la siiyo, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayakana tabtaasoo kale marayaan. Runtaa raba moogta, taana waa ayada arrin aad iyo aad u baaxad wey, dadka Soomaaliyeedna la raba inay ka fikiraan. Kulle wixii kasoo kordha ayadana waa dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka share gareeya, like-ta saara. Haddii aad nagu cusub tihiin nagu soo biira fadlan, like-ta muuqaalkay socodsiisaa, share-tuna waa adiga xaggaaga. Waa ku mahadsantii daawashadiina saaxiibayaal. Qodobadaasi ayaan raba caawa inaan nala wadaago. Habeen kasta insha Allahu live ayaan halkaan kasoo geli doonaa, wixii xog ah oo dhammaystiran halkan ayaa kala socon doontaan. Fadlan share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.